Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa soo gebagabeeyey dacwad muddo gaadhaysa 40 sannadood ka socotay maxkamadaha kala duwan, taasoo u dhexaysay laba dhinac oo isku haystay dhisme ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku sugnaa guddi isugu jirta salaadiin, cuqaal iyo odayaal. Guddoomiyaha maxkamadda sare u saaray arrintaasi sidii xal looga gaadhi lahaa, iyadoona ugu dambeyntii arrintaasi xal lagu dhameeyey. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ku ahaa labadii dhinac ee muranka dheeri ka soo dhexeeyey muddadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo ka warbixiyey kiiskani iyo sida xalka loogu dhameeyey.
Gurigaasi wuu dhammaaday xalkiisu, tilmaamaha iyo jihooyinka mucayana la wada yaqaano, masjaamaca Koonfur Galbeed ka xiga, maxkamadda uma xayirna, waa la iibinayaa, iib buu u yaalaa. Waa maanta laga bilaabo maxay hayday wuu fasaxan yahay, murankiisana wuu soo afjarmay. Guddi madax bannaan oo maxkamaddu hagayso ayaana iibin doonta haddii la yidhaahdo, oo sida lagu heshiiyey dhinacyaduna way heshiiyeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Maxkamadeedan sarena waqti badan baanu gelinay, sababtaa waxyaalahaanu halkan dadka u fadhino waxaa ka mid ah in dadka la caawiyo oo dadku kala baxaan oo ay noloshoodii ku noqdaan oo wanaagsanaadaan ayay ujeedadu tahay. Waayo dacwaddani waa dacwad loo maaro waayo, loo taag waayey. Markaa sidii qolooyinkii hore iyo dadkii isku dayay baanu anaguna meel ku qufuli lahayn, intaanu kabar ku qufulin baan oran lahayn soo tii 40 sano qufulay maxaa naga soo doontay, way sii qufulay. Laakiin waqti badan baanu gelinay, juhdi badan baanu gelinay, guddiyo badan baanu la kulanay, waanu sii daba istaagnay, waa laga hari waayey, waanu u yeedhaynay si uu soo afjarmo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhinacyadii aqbalay go-aankii ay guddigii suluxa soo jeediyeen iyo maxkamaddu ay dirtay. Ee intaa dhowr sanaanu wadnay, iminka 16kii ilaa maanta waxaa ka dambeeyey waa 4 sano. Afartaa sano maalimo meel baa la istaagayay. Marka ugu horeysa marka waxaan ugu mahadnaqaynaa in suluxii ay aqbaleen dhinacyadu oo isu tanaasuleen. Weliba maanta dadka aan sheegay waxaa ka nool Yuusuf baa ka nool, oday Yuusuf baa inala jooga, Yuusuf Faarax, oo intaba odayo wada ah, ma garanaysaa, maanta mas-uuliyaddii wada haya. Dhinacii kale waxaa jooga caruurtii uu dhalay Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Diir Qaraadh. Marka horta marka koowaad mahadda iyagaa leh, waayo way aqbaleen. Mar labaadkan waxaan u mahad celinaynaa guddiga odayaasha ee salaadiinta leh, ugaaska lehe, maxayade cuqaasha lehe, acyaanta lehe, ka qayb galay arrintaasi maxkamaddu u saartay oo arrintaa maanta Ilaahay ku guuleeyey oo aynu ka wada qayb galnayna, iyaguna mahad bay leeyihiin. Waayo sidaynu ognahay sulux waa waxa koowaad ee markuu muran yimaado in laga bilaabo ay tahay.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubnihii isugu jirtay salaadiinta, odayaasha iyo labadii dhinac ee dacwaddaasi ka dhexaysay ee maanta arrintaasi lasoo gebagabeeyey.
Waa ku dagaalanay, dad baan ku laynay, 60 qof baana laga xidho, rag iyo dumar leh. Marxalado badan bay soo martay runtii. Taa daba 82-kii bay ka bilaabatay arrintii iyada ahayd. Waxaa soo socotaba horta guddoomiyaha iyo guddidii uu diray baa laashin uga dhigay. Waxayna yidhahaan annaguna waan aqbalay. Qolada Maxamuud ka tirsanayd marka Maxamuud aakhiru jiraa, Ilaahay naxariistiisa ha siiye, carruurtiisii baa joogtaa, way aqbaleen, aniguna waan aqbalay.
Waxaan maanta laga bilaabo anagoo ilmo Maxamuud Cabdilaahi iyo labadaa reer isku dhinaca la yidhaahdo reer Yuusuf Dheere iyo ilmo Shaambiyo isku dhinaca, waxaanu qaadanaanu aqbalay dacwadii sidaa lagu soo xidhay inaanu qayb iyo qayb lagu qaybiyo, iyaguna ay qayb noqdaan, ay qayb qaataan, annaguna aanu qayb qaadano, guriguna uu saa ku fasaxnaado, sidaana lagu iibiyo, sidaana laisku wada saamaxo dhammaan.
Gurigaasi waa guri caana, Hargeysa oo dhan baa taqaanaa. Waxay ku taqaanaa inay dacwadiisu dheeraatay oy muddo dheer gurigaa muran ka joogay. Aad iyo aad bay dadku uga dharagsan yihiin arrintaasi. Labadaa dhinac muddadaa dheerayso sidaa guddoomiyaha maxkamadda sare sheegay, arrintaasi iyadoo dhinac maxkamadihii ka socdaan buu go'aamsaday inuu sulaxa dhinac kaga dayo. Odayaasha halkan fadhiyaanu ka mid nahay ee sulaadiin iyo cuqaalba leh oo lix xubnooda ayuu noo yeedhay guddoomiyuhu. Wuxuu nagu magacaabay inuu arrintaas noo diro. Aad baanu ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa labadaa dhinac ee Yuusuf Faarax Kaasaali iyo ilmo Ismaaciil Shaambiyo dhinaca iyo ilmo Maxamuud Diir Qadhaadh oo dhinaca oo guddidayadaa aqbalay inay arrintaa gasho, mar labaadna aqbalay inay go-aankayagii suluxa ahaa ee aanu soo saarnay qaataan.
Halkan aanu iskugu yeedhnay runtii gurigii Yuusuf Faarax Khasaali iyo ilmo Shaambiyo dhinaca iyo Maxamuud Cabdilaahi Qaalib Dirir Qadhaadh oo dhinaca, oo runtii muddo dheer sidaa la sheegay oo 50 sannadood ka badan dacwaddiisi socotay, oo maanta runtii halkan loo fadhiyo oo iyada oo kusoo dhammaatay sulux. Dhammaan waanu mahadnaqaya, labada dhinac waanu mahadnaqaya.
Iyo walaalnimo lagu soo dhisay labada dhinac aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin inay iyaguna sidii usoo dhameeyeen. Haddii dad inta lagu tabco wixii iyaguna khasaariye ay noqon lahaayeen, dhib bay naga gaadhi lahayd. Marka aad iyo aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.